Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubno sare oo ka tirsan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddii uu rabo in taariikhda lagu xasuusto inuu yahay oday nabadeed, madaxweyne ka shaqeeyay danta Israa'iil, jacaylna uu qabo Israa'iil, wuxuu leeyahay waa inaad ka rartaa Yuhuudda dhulka hadda ay joogaanna, dowladna aad uga dhistaa Alaska ilaa ay Greenland aad iskugu furtaa. War yaable ayaa saaka warbaahinta caalamka haysto. Haddii aad hore u maqli jirtay Maraykan iyo Israa'iil oo ku hanjabayo inay doonayaan reer Qasa deegaankooda inay ka raraan, hadda iyaga ayaa hadalkaas hadal u dhigma laga hor keenay oo caalamka afka ayuu gacanta haystaa. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadalkani meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu xambaarsan yahay. Qodobada sidoo kale saakan barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid a, mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku celiyey in uu doonayo inuu Qaza iibsado, sidoo kalena Canada uu ka dhigo gobol ka mid a 50-ka state ee Maraykanka, sidaana ay ku noqoto stateka ama maamulka 51aad ee maamul goboleedyada dalka Maraykanka ama dowlad goboleedyada. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a, Trump ayaa ku tilmaamay muuqaalkii uu arkay Axaddii, Sabtidii soo dayntii lasoo daayay saddexdii Israa'iiliyiinta, inay u ekaayeen muuqaalkoodii sidii kuwii ka badbaaday xasuuqii loo geystay Yuhuuddii xilligii Jarmalka ay dhibaataynayeen Yahuudda. Barnaamijka ayaan iyana muuqaal iyo faahfaahin ba idinkaga diyaariya oo aan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, oo markii ugu horreysay isagana si yaab leh ugu jawaabay Trump iyo hadalka ku saabsan in reer Qasa la doonayo deegaankooda in laga raro. Waxaad moodaa fahamka iyo aragtida dowladaha Muslimiintu inay markan sidii hore si ka duwan wax u cabirayaan, Maraykanka Israa'iilna weji kaloo cusub inay gelayaan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowno barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeyo waa subax Isniina. Waxaynu qodobkan ku bilaabaynaa hadal ka soo yeeray xubin muhiim ah oo ka tirsan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, waa Yuusuf bin Taraad Al Saaduni Al Saaduun. Waxa uu ka tirsan yahay xubnaha sare golaha shuurada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ninkan waxaa laga soo xigtay hadal u muuqday inuu yahay sidii inuu ku jeesjeesayo ama uu ku kajimayo oo kale, uu ku ciyaarayo, uu ka dhigay hadal aan qiimo iyo nah lahayn waxa uu ku hadlay Donald Trump. Warbaahinta Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga, Middle East Eye iyo kuwo kale iyo kuwa reer galbeedkaba saaka waxay aada usoo xiganayaan hadalkan kasoo yeeray xubinta sare ee ka tirsan boqortooyada dalka Sacuudiga. Waxa ay leeyihiin warbaahintu, waxa uu ku hadlay waxay u dhigantaa hadalkii Trump iyo Netanyahu. Waxaa beddelkeeda ugu baaqay ninkani, haddii Trump uu doonaya, buu leeyahay, waa hadal ka jana, in Israa'iil uu dhul iyo deegaan siiyo, sida isaga uu sheegayo, dhul baaxad weynna uu helo oo isagana uu noqdo nin nabad lagu xasuusto iyo jacayl, jacaylkiis Israa'iilna uu muujiyo. Qorshahaan u haya ayaa waxa uu yahay u rar Alaska oo gobol Maraykan ka tirsana, xuduud la leh Russia, halkaas deji, kadibna Greenland isku fur oo Yurub ku taalla, Denmark iskugu fur, oo Greenland la gado sidaa sheegaysa, la wareeg ama xoog ku qabso, kadibna Alaska iskugu fur, meeshaas dowlad Israa'iil leedahay ka dhis, buu yidhi. Hadalkan marka wuxuu u dhigmaa hadalkii jawaabta uu u qalmaa ee uu yidhi maaragtay Netanyahu, Sacuudiga waa inay qaadataa Falastiiniyiinta, ay dowlad Falastiin leedahayna Sacuudiga gudihiis ka dhex dhistaa. Hadalkaas caraweyn buu dhaliyey. Netanyahu laftirkiisa.
Wuxuu markii dambe sheegay inuu afka ka dafay, oo kanaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayuu hadalkaasi ka sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Hadda marka Sacuudiga jawaab waxay siiyeen baa laleeyahay runtii ka yaabisay Maraykan, Israa'iil, oo waxayba u fakereen qaab yaab leh. Waxayba leeyihin dadkan dhanba intaa rarato gobol deegaankaada ka mid oo maadaama dhul weyn aad haysato, qayb dhan uga dhis si adduunkaba wareer uga baxaan, iyagana loona kala nastaba. Greenland waa qaadanaa Soomaliyan, haa, iskugu fur. Macnaha adna waxaad noqonaysaa nin taariikhda xusto, oday nabadeed oo jacaylka Israa'iil uu qabay aada u muujiyey. Hadalkii wuxuu noqday hadal kaloo warbaahintana waxyaabaha aad bay u xiiseysaayo. Waxaa la leeyahay Sacuudiga markaa boorku iska jafay. Waxay u muuqataa xilligii diblomaasiyadda iyo hadallada ixtiraamka la iyo ee la kala ilaalinaya inuu caalamka kasii dhammaanayo oo wejiyo kale inay sii gelayaan. Warbaahintana hal kelmad afkaaga dee ka soo baxda horey ka dafayaan. Waataan barnaamijkeena shalay ku darnay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Yaquub hadal uu iska qoray bartiisa X bay warbaahinta The Telegraph si kale u bedeshay. Marka siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa Muslimiinta waxaa laga rabaa hadalka ay dhahayaan waa inuu noqdaa hadal ay ugu talagaleen qof inay ku gubayaan ama ku xumaynayaan, laakiin uusan noqonin hadal aad iska qortay. Ama haddaaba xil dowladeed aad qabato, hadalkaaga macnuu samaynaya. Xitaa agaasime haddaad tahay, agaasime waaxid haddaad tahay, xitaa hadalkaada ha yaraysanin. Yaquub ismalayn hadalkaaga X Twitterka inta laga qaato ayaa The Telegraph lagu soo qoraa. Telegraphna macno kale u sameeyeen. Waxay dhaheen Puntland, waxay dhaheen waxaan diyaar unahay inaan reer Qaza la wareegna, annaga aan qaadano, waan soo dhaweynaynaa. Isagana hadalkiisa waxa uu yidhi aniga sidaa uma dhihin hadalka macnaa. Si kastaba noqotee, maamulka Puntland wuu iska fogay hadalkaas, wuxuuna ku sheegay waxay iyagu beri ka yihiin, aragti shakhsiyaadna inay ahayd. Laakiin muhiimadda laga fahmaya waxay tahay qofka inuusan ku degdegin mas-uulkaa markuu wax qoray. Waxyaabaha qaar iska ilaali, khatar baa ka imanaysa. Qodobkaa meeshanu uga gudbaynaa, saaxiibada walaalaha qiimiga lahow. Jawaabtii Trump ay siiyeen boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan ninkan xubinta sare ka ah guddiga shuurada Maxamed bin Salmaan laftirkiis wuu u jawaab, wuxuu ku sheegay hadalkaasi inuu yahay hadal aan macno weyn samaynaynin. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos ugu gelaynaa. Intaynu u gudbin qodobada ku aadan Trump oo mar kale ku celiyey, waa hadal culus, inuu Qaza isaga gadanaya, anaa gadanaya buu ku leeyahay. Canadana waa la weydiiyey inay ka mid noqonayso dowlad goboleedyada Maraykanka, stateska. Ilan hadda Maraykan wuxuu ka kooban yahay 50 dowlad goboleed buu ka kooban yahay, states baa loo yaqaana. Tan 51aad inay noqotaa diyaar baan ahay buu leeyahay Canada. Sabab yaab luhuna raaciye, waa dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore aynu ka bilowno qodob uu sheegay Donald Trump inay aada uga caraysisay. Waxa uu leeyahay mar uu warbaahinta la hadlayay shalay, waxaan aada uga carooday buu yidhi markaan arkay muuqaalada saddexdii qof ee Xamaas ay haysatay ee u dambeysay oo lasoo daayay maalintii Sabtida ahayd. Axaddii si yaable baan u daawaday buu yidhi muuqaalada saddexdan qof ee muuqaalkooda markaad aragta ah ka naxayso, oo kale ah Or Levi, Ohad bin Ami, Eli Sharabi. Saddexdooda muuqaalkooda waad ka naxaysaa buu yidhi. Waxay u ogyihiin sidii dadkii ka badbaaday Holocaustiga waxaa loo yaqaanay ama dhibaatadii loo geystay, xasuuqii Yuhuudda loo geystay xilligii Jarmalka. Waxaan u arkaa buu yidhi inay muuqaalkaas lahaayeen, mana ahan wax la aqbali karo, waana u adkaysan waaye inaan daawado buu yidhi. Aad baan uga gargagaxay. Waxay u muuqdeen kuwo si daran loola dhaqmay. Yaa waxa uu adkaysan karo? Waan idiin soo wadaa muuqaalka. Aad bay ii taabatay oo ma ahan mid lasii daawan kara buu leeyahay. Waxaa naga sii dhammaanaya dulqaadka, ma ahan ina waxaan usii dulqaadan karno, uma adkaysan karno ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay dadka cunadiyaa laga jaray, si biniaadnimo ka baxsan baa loola dhaqmay, meel baa lagu haystay, raashiin la-aan, macluul iyo dhibaataa ka muuqatay buu yidhi. Waxa uma adkaysan karno. Durbaba baraha bulshada dood baa ka bilaabatay, waa laga falceliyey. Waxaa leeyahay waa sax, muuqaalkooda dhibaataa ka muuqatay, laakiin ka waran dhowrka kun ee Qaza iyagana ku noolaa ee cunto la-aan, baahi, ilma, caruur, dumar uur leh iskugu jireen, waayeel qaar guryahoodii la burburiyey, isbitaallo aan haysanin ee ku dhex jira. Dadkaas meeshay joogeen iyo meel ka daranba jooga. Dadkan meel oo dugaal tuneel baa lagu dhexaayaba. Dad ka waran ayaga meel lagu haya aan jirin, xabadda meel walba ay ugu imaanaysa. Ilaa hadda Shalay markay militariga Israa'iil ka baxeen Nazriin, deegaanka u dhexeeyo Qaza iyo waqooyiga Qaza iyo koonfurta Qaza, waxaa laga dhexelay meydad reer Falastiina. Macnaha dhibka gaaray iyo rafaadka reer Qaza ay la kulmeen 471 maalmood wax macquula oo bani aadam u adkaysan kara ma ahayn. Si kooban hadalka Trump aan isla dhegaysano.
I watched the hostages come back today, and they looked like Holocaust survivors. They were in horrible condition. They were emaciated. It looked like many years ago, the Holocaust survivors. And I don't know how much longer we can take that when I watch that. I know we have a deal where we're supposed to get, they dribble in and keep dribbling in. But
Waayahay, waa rajaynaya inaad dhegeysteen. Macnaha Trump wuxuu aada ugu xanaaqsan yahay waxa uu sheegay sida daran ee loola dhaqmay dadkaasi. Waa intii aan soo fasirnay oo aanu intaynu muuqaalka sii deyn ka hor aynu sharaxnay. Marka waxay ku tusaysaa, wuxuu leeyahay intaan kadib maba aad ma sugi karno. Macnaha xitaa xabad joojinta heshiiskii saddexda weji intuu ka dhammaanayo, dadka kale la haysto inay sii maqnaadaan ma ahan midaan sugi karayno, ayuu leeyahay. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka ee guud ahaan ku saabsan hadalkii Trump uu ka sheegay in uu doonayo Canada inay ka mid noqoto maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Maraykanka, iyo hadalkii la xiriiray inuu mar kale sheegay inuu doonayo Qaza inuu isaga iibsado, iyo wuxuu leeyahay dowladaha dariska qaar ka midna waan siinayaa si ay u dhisaan, qayb dowladaha dariskaan siinaya, qaybna anaa qaadanaya. Waa arki doonaa Erdogan oo isagana jawaab yaab la bixiyey, laakiin marka hore aynu ku yar hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuurul Islaam waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waxay madarasadu ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, akhrintiisa iyo qoraalkiisa, adiga ubadkaagaba. Waalid, ka faa'iidayso oo madarasada waxa ay kuu fududaynaysaa inaad ku dhex barato gurigaaga gudihiisa adoo isticmaalaya aaladaha WhatsAppka, Skype-ka iyo Zoomka. Waxaa halkaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waa fursad oo ka faa'iidayso madarasada Nuurul Islaam. Waxay sidoo kale ubadka ku baraysaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Waxaa fursad weyn, la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqato. Madarasada Nuurul Islaam waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenii aroornimo saakay oo Isniin ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale. Haddaadan channelka kusoo biirin, fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo. Haddaad nala joogteen, wax macluumaada hoos nagula wadaag, buttonka like-na ku dhufo. Qaybtan madaxweynaha Maraykanka isagoo sii baxaya ayaa la weydiiyey su-aal, sii safraya oo markaa su-aal baa la weydiiyey gudaha Maraykanka gudihiisa safarkiisii. Waxaa lagu yiri: "Miyaad weli aaminsan tahay qorshihii ah inaad doonayso inaad Qaza gadato?" Oo markaa warbaahintu waxay doonaysay in aragtidiisii iyo fakarkiisii Trump inuu wax iska bedelayn karin wax laga weydiiyo, si loo ogaado falcelintii dadka adduunka iyo dowladaha Muslimiinta iyo kuwaan Muslimiinta ahaynba ay ka falceliyeen hadalkii Donald Trump, ayna ku sheegeen inuu yahay hadal aan mas-uuliyad ku dhisnayn. Trump mar kale wuxuu ku celiyey in uu rabo inuu gato Qazo dhanba. Wuxuu leeyahay: "Qazo dhan waan gadanaya, waa dhisaya, anaa la wareegay oo ah dadkii deganaa." Weliba wuxuu raaciyey: "Qeybta kale soo hartayna waxaan siinayaa," buu yidhi, "dowladaha dariska si ay u dhisaan, iyagaa dhisay."
Iyagaa la wareegaya, diyaarinaya. Reer Khazana arrintaa hore ay u caddeeyeen oo ay ku sheegeen inay tahay mowqif gebi ahaanba aan macno lahayn, wax loo jawaab aan istaahilin. Waxayna mar kale ku celiyeen in deegaankoodii, dhulkooda ay tahay meesha ay ku noolaanayaan, ayna ku dhimanayaan, weligoodna ay joogayaan. Waxayna ku tilmaameen wax kasta oo dhaco inaysan weligood faaruqin doonin magaalada Gaza. Hadda waxaa caddaatay marka waxaa loo socda inay Gaza tahay, waxaa loo socda inay tahay khayraadka magaalada Gaza, ee inaysan ahayn dagaal wax kale ku fooraro. Marka loo eego hadalka Trump, ereyada kasoo yeerayo iyo jawaabaha caalamka socday waxa ay warbaahinta ka leedahay. Maamulka Netanyahu ayaa iyaga siyaasiyiin iyo maamul iyo kulli waxay aada usoo dhaweeyeen hadalka kasoo yeeray Trump ee ah inuu doonayay Gaza inuu isaga iibsado, uu la wareego, kadibna Israa'iil ku wareego. Waxaa leeyahay Trump isagaaba kala hadlayaba. Isbuucii lasoo dhaaf mar wuxuu dhahay Israa'iil iyadaa qabanaysa, kadibna anaga noo dhiibaysa, oo ciidan Maraykana meeshaa kuma dhiman doono, waxna kuma noqon doono. Haddana wuu isbedelay. Marka isla hadalkiisa isagoo wata Trump, waxaa kaloo wax laga weydiiyey in uu weli aaminsan yahay in Canada ay tahay ama ay noqonayso, uu rabo inuu ka dhigo dowlad goboleedka 51. Wuxuu yidhi: "Haa, waxaan rabaa inay noqoto dowladda 51aad ee Maraykanka, maadaama 50 states ay tahay, 51 states inay ku noqotaa rabaa Canada." Wuu sababeynayaa marka, wuxuu leeyahay sababtoo annaga Canada waxaa nooga baxdu yidhi sanadkii 200 oo bilyan. Waay annaga haddaanan lahayn, shaqana ku lahayn, waay 200 oo bilyan nooga baxaysaa? Ma ogolaanay inay 200 oo bilyan inooga baxda Canada. Waa inay nagu soo biirtaa iyadana, saas baa u fiican, sidaas baa u sahlan, ay sharaf ku noolaan karaan, hanugu soo biirto. Marka Trump waxaa leeyahay dhul ballaarsii wadaa, oo Israa'iil keliya maa wax dhulka ballaarsanayso. Maraykanka 51 state ah ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaan rabaa Canada, waxaan ka wadaa 50 state ah, 50 dowlad goboleed waxaan ku darsanayaa buu leeyahay Canada oo dhul ballaarana iyadana. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau markuu la hadlayo oo hadda xil kasii degayo, Trump wuxuu ugu yeeraa inuu yahay maamul goboleedka Canada ninka ka taliya. Ra-iisul wasaaraha Canada ma dhahayo. Macnaha kibir heer laga gaaray, waa la yasayaa Canada oo dhan. 200 ee bilyan uu leeyahay waan ku bixiyaana, wuxuu leeyahay ma sii bixin doono, anu ma samayn doono taas, mana yeelayo. Trump marka meel kasta dhaqaaluu ka raadinaya, xitaa Ukraine wuxuu leeyahay waxaan rabaa inay khayraadkeeda wax iga siiso. Adduunkii oo dhan horta xulufadii, saaxiibadii Maraykanka, dowladihii isku haleyn jiray midigtuu ku dhuftay. Dowladihii muslimiinta oo markii hore bini aadanimo iyo xuquuq iyo u fakari jiray shacab hurdaday ka kaceen. Adduunkii oo dhan waa kale u baraysiiyey, muuqaal kale ka muujiyey. Wax walboo la qaqarinaya munaafaqad ahayd bannaankuu la taagan yahay. Wax af macaan la dhaho ama ixtiraam la dhaho agtiisa yaalla malaha. Muslim iyo gaal cid uu kala reebayana malaha. Wixii o dhan waa la wareegaya buu leeyahay, meel kasta waa qaadanaya. Haddala soc ninka sidaa u hadlayo wuxuu u taliyaa dowladda adduunka la sheegay dhaqaale ahaan inay ugu awood badan, dowladda la sheegay dhaqaale ahaan inay ugu awood badan tahay, military ahaan ugu xoogan badan tahay, looguna yeero super power ayuu ka yahay madaxweyne. Waayo qodobkaa meeshaynu uga gudbeynaa muxuu yahay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan oo wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan reer Gaza iyo deegaankooda in laga rarayo, waxa uu ku jawaabay hadalka xitaa in laisku soo qaado ma ahan buu ku leeyahay. Xitaa in la isku soo qaado waa hadal aan macno iyo ku fadhinin wax qiimo ah oo cid aqbali karta. Reer Khazana ma yeelayaan, dunida islaamkana ma yeelayaan, dowladaha caalamkana ma aqbali doono, cid yeeli doonta ma laha. Marka su-aal baa soo baxaysa: Erdogan hadduu isaga sidaan leeyahay dowlad iyo cid yeelaysa malaha, annagana ma aqbali doono, dee dowladaha adduunka iyo kuwa muslimiinta cid 471 maalmood dagaal inuu kala ka socdo Gaza rabta miyaa jirto? Su-aasha soo baxayso waa may. Iyadoo la rabin ayaa waxaa ku socday duulaan iyo dagaal aan kala go' lahayn, oo Israa'iilna dad halkaas looga haystay, reer Khazana uu ku socday duqayn aan loo kala aaba yeelin. Adduunka markaas wax ka qaban lahaa, soo dhexgeli lahaa, ilaa ay ku qaadatay dowladda Qatar oo lagu xasuusan karo xitaa intaan hadda xabad joojinta qeybtii ugu weyn ee iyada leedahay oo Masar iyo Maraykan kaashanayso. Sida kale wax kale laga qaban waaye. Si kastaba ha noqotee, hadalka Erdogan ayaa u muuqday inuu yahay miduu uga jawaabayay su-aal Uu ogyahay isaga laftirkiisa inay adduunka macno weyn u samaynayso, gaar ahaan reer Qaza iyo dowladaha Muslimiinta, laakiin ugu yaraan wuxuu u hadlay si adag oo ah inuusan weligiis aqbali doonin Turkiga in Qaza hortiisa deegaanku xoog looga rara. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.